Kalfadhigii 36aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta oo Khamiis oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha lixaad 2019-ka waxaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo weliba wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo ugu horeyn golahu warbixino ka dhageystay ayaa ku dheeraatay ahmiyadda shaqada wasaaradda iyo waajibaadka ka saaran adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo weliba ilaalinta xuquuqda carruurta, iyadoona wasaaraddu sheegtay in sanadii 2018-kii ay xuduudaha dalka ugu sameysay adeegyo kala duwan carruur isugu jirta muwaadiniin iyo ajaanib, kuwaasi oo ay tiradoodu dhammayd 1798 carruura. Sidoo kale waxay wasiiradda wasaaraddaasi sheegtay in carruur gaadhaysa 767 carruura oo ajaaniba ay ku celiyeen dalalkii ay u dhasheen, sida dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo weliba Kenya. Waxay wasaaraddu sheegtay inay diiwaan geliyeen ajaanib ku sugan gudaha dalka Somaliland, kuwaas oo tiradoodu dhan tahay 1546, iyadoona ruqsadda shaqada siisay 212 ka mid ah ajaanibta ruqsadda ogolaanshaha shaqo, kadib markii ay wasaaraddu qiimeysay in shaqada ay qabanayaan aanu xirfadeeda qaban karin qof muwaadinihi. Waxaa kaloo ay wasaaraddu kuurgelid iyo sixitaan ku sameysay imtixaanaadka ay qaadaan hay'adaha ku sugan gudaha dalka, kuwa maxalliga iyo weliba kuwa caalamiga, iyadoona wasaaraddu celisay xeerar dhowra oo qaarkood gebagabo ku dhow yihiin, dardargelinta iyo dib u habeynta ku sameysay guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. Waxaanay xustay in wasaaraddu ka jawaabto baahiyaha uga yimaada bulshada, iyadoona wasiiraddu golaha hor keentay qaybiyo qoraalka xeerka xuquuqda carruurta ee golaha loo qeybiyey si kalfadhiyada dambe looga doodo. Ugu dambeyntii, dhinaca kale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa golaha usoo bandhigay siyaasadda maamulka ICT-ga dowladda Somaliland, oo ay ka wasaarad ahaan markii ugu horreysay ay sameyso siyaasad loogu talagalay in lagu hago ICT-ga dowladda. Wasiirku sharxay ujeedooyinka laga leeyahay diyaarinta siyaasadani tahayna sidii loo heli lahaa tiknolojiyadda tayadeedu sarreyso, ilaalinta badqabka xogta dowladda, ilaalinta agabka lagu kaydiyo xogta ICT-ga dowladda, xoojinta iyo kor u qaadidda isku xidhnaanta dowladda, sameynta cilmi baadhista lagu horumarinayo ICT-ga dowladda, iyo weliba xakameynta kharashka ku baxa ICT-ga dowladda iyo kobcinta aqoonta xirfadaha shaqaalaha ka shaqeeya ICT-ga dowladda. Ugu dambeyntiina waxaa golaha wasiiradu ansixiyeen siyaasadda maamulka ICT-ga dowladda. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.